Waxaa dhammaaday sahankii waxyeelladii roobabka u geystay waddada Garowe Boosaaso iyo Garowe iyo Laascaanood. Dib u dhiska waddooyinka oo burbur xooggan soo gaaray wuxuu lafdhabar u yahay dhaqaalaha, amniga iyo isu socodka dadka. Sidaa daraaddeed, annaga oo siinayna ahmiyad gaar ah, waxaa heshiis isla gaarnay shirkadda CCECC ee laga leeyahay dalka Shiinaha inay fuliso dayactirka waddooyinka. Waxaan 24-kii bishaan Garowe noogu yimid madaxa shirkadda ee Geeska Afrika, waxaanu ku heshiinay in dhismuhu bilowdo bilowga bisha Nofembar ee nagu soo aadan. Dhanka waddada Garowe Gaalkacyo, waxaa soo idlaaday kala bixiddii Midowda Yurub iyo hay-adda GIZ kadib fashalkii ku yimid heshiiskii hore. Waxaana wadahadal dheer kadib Midowda Yurub isla oggolaanay in loo qoondeeyo 6 milyan oo yuuro dhismaha waddada, waxaana dhowaan la bixin doonaa qandaraas cusub ee dayactirka waddada Jalam Xarfo. Sidoo kale waxaan ka helnay qoondo dhaqaale oo dhan 14 milyan Bangiga Horumarinta Afrika oo lagu dhammaystiri doono waddada Xarfo ilaa Gaalkacyo, oo qorshuhu yahay in mashruucaas bilowdo bilowga sannadka cusub ee 2020-ka. Waxayna dowladdu bixisay kharashkii dayactirka waddada leexsinka ah ee hadda ay isticmaalaan gaadiidka inta u dhexaysa Buurtinle iyo Xarfo si ay u fududaado adeegsiga. Waddada Garowe iyo Boosaaso u dhexaysa ilaa iyo hadda waxaan ka helnay deeq hordhaca dalka Imaaraadka oo 2 milyan ku deeqay. Waxaan kaloo rajo weyn ka qabnaa dalka Shiinaha oo safiirkooda uu imaan doono 2 maalmood kadib. Waxaa kaloo furan oo inaan u raadinno cid kale, laakiin waxaan go'aan ku gaarnay inaan heshiiska la galno shirkadda si ay shaqada u bilowdo. Dhaqaalihii loogu talagalay annagu aan u wada hayn, sida aad ku cad, sida kan Garowe ilaa Gaalkacyo dhaqaalihiisa inta badan laga helay African Development Bank iyo EU-da, laakiin kan Boosaaso iyo Garowe waxaan rajo weyn ku qabnaa inuu dhammaystirmo, annagoo u yaboohi doonno guda iyo dibadba haddii Ilaaha idmo.